Sacad Al Jabri oo hore uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku eedeeyey wiilka uu dhalay boqorka xukume Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan, ahna ninka iskale dhaxalka boqortooyadu, inuu isku dayay in sun uu ku khaarajiyo boqorkii hore dalkaasi Cabdalla bin Cabdicasiis. Ninkani oo mucaarad ku ah boqortooyada ayaa waraysi ku baxay barnaamijka la yidhaahdo 60 Minutes ee telefishanka CBS ee dalka Kanada oo la baahiyey maalintii Axaddi. Waxa uu ku sheegay in boqorkii hore dilkiisa loo adeegsanayay fargal ama faranti sumaysan. Aljabri muu bixin caddayme markii uu warramayey barnaamijka. Eeda kuwani la mida ayuu hore ugu jeediyey Amiir Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudiguna waxay u taqaanaa ninkani sarkaal fallaagoobay. Ninkani oo ku nool dalka Kanada ayaa kulan uu sheegay inuu la yeeshay Amiir Maxamed bin Naif oo ahaa madaxii hore ee sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha gudaha sanadkii 2014-kii inuu u sheegay in MBS uu isku dayay dilka boqorkii hore. Amiir bin Naif ayaa waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan isaga uu u sheegay inuu doonayo in shirqool uu ku dilo boqorka oo uu hayo fargal ama faranti sumaysan oo laga keenay dalka Ruushka, isla markaasina marka uu gacan qaadaba uu dilku sidaasi ku fuli doono. Sirdoonka Sacuudi Carabiya ayaa hawshani lagu wargeliyey, waxaana arrinta markii dambe lagu xalliyey kulan uu yeeshay qoysku. Jenaraalka masaafuris ahaan ugu nool dalka Kanada ayaa waxa uu ku dooday inuu jiro muuqaal la duubay markaasi arrinta laga wada hadlayey. Boqor Salmaan waxaa la caleemo saaray sanadkii 2015-kii kadib markii walaalkii Boqor Cabdalla uu u dhintay caabuq ka asiibay sanbabada oo cusbitaal loo dhigay, laakiin dowladdu waxay sheegtay inuu u geeriyooday si dabiici ah. Sacad Al Jabri ayaa waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan xataa isaga qudhiisa uu isku dayay inuu khaarajiyo kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee sanadkii 2018-kii uu lagu waayay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Laba carruur oo uu dhalay oo ah wiil iyo gabadh ayaa lagu xidhay magaalada Riyaad bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii. Carruurtiisa oo ah Cumar oo 23 jira iyo Saara oo 21 jira ayaa maxkamadii waxay ku xukuntay midkiiba 9 bilood iyo badh xabsi ah, waxaana lagu eedeeyey inay ka baxsanayeen boqortooyada. Laakiin hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in xadhigga carruurta looga dan leeyahay in Sacad Al Jabri lagu soo celiyo Sacuudi Carabiya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.